Cunuga aabihiisa Soomaali miya mase cadaan waayo?
May, Soomaali waay, subxaan Allah, cadaan maxay keenaane? Weligay ma shukaasan xataa cadaan.
Akhbaar oo waxaa isoo gaartay cunuga aabihiisa inuu yahay ajnabi, asagana uu
Acuudu billah, qolal kale iga soo furfurinayo waaye, qolal kale iga soo furfurinayo, beenta la iska shisheegayo waaye.
Saasay dhaheen miya?
Waa beenay kamka siiyeen dadka. Waxay dhawayin Maariya cabtooy waaye, xashiishay cabtaa, daraagisay cuntaa, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Boora qaada raba, dhulkaa fadhiisanayaa. Qofkaan ceebeenaya balaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya? I don't care wixii ceebe.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhaahanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jeclayahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamina. Waqsala hadday idintaa soo tukada waayo. Intaa kadib Baarliin ugama idin baran reaction. Markan waa reactionkii koowaad oo waayadan aan soo gelin. Waxaa loo yidhi laba bahalkaasi wada galay galadi kama dhaxayso. Sow kuwan isku dhegdhegaya tolow ma Qamar Suugaani bay iska dhex arkaan? Iyagaa iska dhex arka waa u malaynaya, waa isniyeysanayaan markay saa isugu dhagaanba. Waa Ugbaad Aragsan iyo qofta la yidhaahdo Rayaan Bajaaj, laba gabdhood oo walaalahay wey. Waa iska kaftamayaa. Mario waa gabar caan ka ah baraha bulshada. Wiilkeedii ayaa laga qaatay xaqdarro, bimacnaa adhabti adhabti bay kusoo celcelinaysaa. Dadka waxaa laga yaabaa inaysan adhabtigaa fahansanayn, laakiin gabadhaasi marka ay ooyeysay kelmadda ay ku celcelinaysay waxa weeye aabbe kale iyo hooyo kale baa loo saxiixay inay dhaleen. Waa ku daayay wiilkaas. Dad baa marka gabadha iyo adhabti adhabti waa idiin sharaxi doonaa oo kelmadda waa idin fahansiin doonaa inta aan fahansanayn, laakiin dad badan baa gabadhaa waxay aad ugu celcelinayaan oo leeyihiin oo maagayaan waa cabtoy, waa kan, waa sii maagayaan hooyo ooyeysa oo qaracan. Waayahay, marka koowaad halkan bal ila daawo. Macnaha qof loo bogo loo bisala, iyada Rayaan Bajaaj bay u yeeranaysaa. Marka waa kana gacantay soo qabsatay, dhab waa isku dhegayaan. Macnaha waka xabadka xabadka ii geli, Qamar miyaa ka dhex muuqda? Garan waaye anugu. Cabaar markay heesta qaadaba dhag, heesta markay cabaar wadaba haddana waa tan, mar kale hees kale waa tana Rayaan Bajaaj surweel bay isku taagtay, haddana waa kana hab maba joogi karayaanba. Duburka jirigaamada gadaal in laysu saaro waa ka dhowdahay, laakiin fuustooyinka hore waa la isku aadinaya. Markana waa hees kale, maaragta hab. War labada gabdhood, dadkii waa yaaban yihiin. Commenti ku dhiiglayaashii waxay leeyihiin Qamar Suugaani bay iska urinayaan, meesha booska Qamar Suugaani baa laga dhex arkaa. Ugbaad Aragsan niyadda waxaa kaga jira Qamar Suugaani, qofta la Rayaan niyadda waxaa kaga jira Qamar Suugaani. Dhab markay isku dhegan yihiin mid walba Qamar bay niyeysanaysaa. Hal qof oo qalbigiisa ay kusoo dhacayso gabdho walaala ah weeye. Nin walba wuxuu kusoo qorayaa mahmaahdii ahayd buu comment kusoo qorayaa, laba baalkaas wada galada kama dhaxayso bay leeyihiin. Hal qof oo niyadiisa oranaya war gabdho waa gabdho walaala ah oo kommentiyada ku oranaya war waa saaxiib, war waa dad isfahmay, war walaalnimaa ka dhaxaysa, war waxa weeye dad asxaaba oo isfahmay weeye, no ma jirto. Inta Qamar baa laga dhex arkaa meesha oo dhan wada Qamar waa. Dadka oo dhan waxay leeyihiin sheekadu waa Qamar. Bal marka muuqaaladooda intaasaan ugu gudbaynaa, waa yaab iyo xaraabo weeye. Waxaan u gudbaynaa gabadhaan, ma garanaysaan?
Boora qaada raba, dhulkaa fadhiisanayaa. Qofkaan ceebeenaya balaan arka, hooyaday maa ceebeynaya mise aabbahay ceebeynaya mise qabiilkayga ceebeynaya? I don't care wixii ceebeynaya ha ceebeysto, ma waxba igama quseeyo. Aan cunugkayga muhiimadda ah, cunugkayga ilaa aan ka helaayo. Hadda waxaan u socdaa Faransa, u socdaa. Qof walba Soomaali Faransa iga horeeyo waxaan.
Gabadhan horta dadka garanaya waa garanaya, dadka aan garanayn waxaa la yidhaahdaa Maria la yidhahdaa. Gabadhan waa gabar social mediaha maanta la joogo caanka ah. Waa gabar in badan TikToka Farxad iyo qosol iyo ku soo geli jirtay weye, ma garanaysa?
Sax.
Cunuga aabihiisa Soomaali miyaa mase cadaan waayo?
May, Soomaali waa, subxaan Allah, cadaan maxay keenaane? Weligay ma shukaasan xataa cadaan.
Akhbaar oo waxaa soo gaartay cunuga aabihiisa inuu yahay ajnabi, isagana uu
Acuudu billah. Qolal kale iga soo furfurinayo waaye, qolal kale iga soo furfurinayo, beenta la iska shisheegayo waaye. Waa beenay kunka siiyaan dadka. Waxay dhawayin Maariya cabtooy waaye, xashiishay cabtaa, daroogisay cuntaa, adduunyay sheegaaye, ma dhasho waaye, adduunyay sheegoy. Musaa u dhegeysanaa, GP ku dhegeysanaya, fiiri teleefoonkana ku dhegeysanaya, saa u qoslaaya. Wallahi waa daalay, mafahmaysaa? Weligay iyo Allahay xataa afkayga xataa daraaga iska daaye, xataa maxaa dhahaa, Alla inaayayo baalka yariisa inta la gashta, xataa afkayga weligay maanan gelinin oo Ilaahay ila og yahay, ma fahmaysaa? Oo haddaan geliyana cunugan aan ka daba ortaa 15-ka sano aan ku baaba'ay, Ilaahay iga qaado asigaba, ma fahmaysaa? Haddaa been sheegaayo. Marka dadkii dhan aniga beena iga sheegoyin. Waxaan la yaabanaha waxa waaye Soomaalida ayagoo iscaynin horta dadka ma caawin karaan miya?
Okay, wiilkaaga Norway buu ku dhashay?
Maya, Norway muka dhalanin, Africa ugala imaaday.
Africa kusoo dhashay miyaa wiilka? Meeqa jiro ahaa Norway markaa keenaysay?
Ha, 2 bil.
2 bil ba soo jiray.
Ha.
Af Soomaaliga ma yaqaanaa? Ma ku hadli karaa af Soomaaliga?
Abo macaano se camaya baabajeeyo, ana 8 bilooda layga qaataa ku dhahooyaaye, koormo af Soomaali barana?
Maya baa, Ilaahay ha kuu soo celiyo.
Aamin.
Hooyaa tahay, hooyada way ka duwan tahay. Annaga waa iska hadlaynaa, wax walba iska dhahaynaa. Haddii aan aabanahay, xanuunka adinka dareemaysa annaga ma dareemi karno. Aniga walaashayaa tahay, waa arkay ilintaada, waxba kama qaban kari, waa kuu soo duceeyey. Haddan Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaaga inuu Ilaahay dib kugu soo celiyo. Adigoo laba mar guulaystay ayaa dan cunugaaga kusii laayihiin. Isag 8 bilood jiro, sabab noocee ayaa lagaga qaadan karaa, inkastoo ilmaha la iska qaatay?
Yaraan 16 sano ahaanaa kusoo gala waddanka.
Haye, ma korin kartid baa lagu dhahay.
Yaraan ahayd. Qaladaada waxa awooddaada maba ahan ba cunug yar saqiir, adigoo saqiira iyo waalid la'aan iyo waxaasi ma anfacaya laygu dhahay. Saas darteedaa ku guulaysta, laba maraa ku guulaysta oo Ilaah ila og yahay labadaas mar aan ku guulaystay.
Aniga waxaan hubaa daacadnimadaada iyo qalbi wanaagaaga iyo dhoola caddeyntaada iyo garabka Ilaahay ku siinaya dartiisa. Waxaan hubaa cunugaaga inuu maalin dib kugu soo laabanaya adoo faraxsan soo fadhiisato.
Aniga saa u baroorta waaye, qofkii xanaaqaya xanaaqo, waa baroorta, waa baroortay. 15 sano aamusnaa. Intaan waxa aamusanayo waxa waaye calaashaan qof i caabiya waaye, laakiin maanta ana waxaan dareensanahay haddaan baroorto qof walba i caawin karo maanta. Haddaan baroorto waa baroorta la waaye.
Markaan idin dhaho oo aan mar walba idin idhaahdo, ilaah waxay u yaqaaniin Soomaalidu qabiil, ilaah bay ilaah qabiil la dhaho bay caabudaan. Allah subxaanahu wa tacaala weyne, jala jalaaluh wa cadama sultaanuh, walaa ilaaha kayruh, ma aha allaha ay Soomaalida qaarkeed caabudaan. Gabadhaas hooyada ah oo wiilkeeda laga qaatay, kuwaa waxay u xanaaqsan yihiin annagaana ceebaynaysaa, qabiilkayaga ceebaynaysaa. Marka aan ku leeyahay ilaah buu u yahay ay caabudaan, ha ila yaabin. Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam meel fog ma jiro, waa kan. Waxay ahayd baan jeclahay Suuratu Saad bilowgiis, Suuratu Saad bilowgeeda, Suuratu Saad wasaafaad waa tan. Ma aragtaan? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Saad waalqur'aani didikr bal aladiina kafaruu fi cizatin washiqaaq كم أهلكنا من قبلهم من قرية فنادوا ولا حين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. سورة القرآن كأه آيات وصافات صفا فزاجرات وصافات وحن كوضا صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. إله waxay u yaqaaniin qabiilka. Qofku oranaya ilaah buu ii yahay ma jiro, laakiin si dadban ictiqaadkiisa waa uu ilaah.
Dadka Soomaaliyeed badankoodaan ka hadlaya, sababta oo ah hooyadaa ooyeysa oo 15-ka sano, 15-ka sano ilmaheedii laga qaatay oo baroorta la soo fadhiisatay, inta iscelin weyday, gabar farxad lagu yaqaan, sharaf lagu yaqaan, iska qososha, kaftanta, waranuu qabiil ma aqaan iska tiraahdaa, ugaadeenyaashaan ahay, ugaadeenyaashaan ahay, iyo sheeko noocaas iska tiraahda oo gebigeeda kaftan loo qaato. Hadday qabiil sheegatona aan lagaba dhex fahmayn qabiil inay tahay. Dad baa qolal ka soo furtay, dad baa caayay, dad baa waxaa loo caayayaa sidee noo ceebayn kartaa, bimacnaa magaca qabiilka ah oo ay caabudaan see u ceebayn kartaa waay. Ha la yaabin, waa caabudaan, waa caabudaan. Caabudidda ha moodin Allah subxaanahu wa tacaala keliya in la caabudo. Dad baa waxay caabudaan dibi, dad baa naagaha alaabtooda caabuda. Fahan marka uu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi macbadyada ha duminina, ha dhibaataynina. Dagaalka asxaabta markuu la dardaarmayay, macbadyada, meelaha dadku ay qof walba waxbuu caabudaya, waxa uu ku caabudayo sax inay tahay qalad waa wax kale, laakiin waxaan macbadyada ah, kaniisada ha burburinina, sababta waxaa imaanaysa in baytullaahi la dumiyo hadhow. Laakiin meelahaas waa meelaha ilaalinta u baahan. Waxa ayse ku caabudayaan waa qalad, laakiin ha burburinina, dardaaranka nabigeeda calayhi salaatu wasalaam. Haatan waxa ay caabudaan qabiil, Allah subxaanahu wa tacaala waxa kala weyn qabiilkaa kala weyn. Gabadha ilmaheedu, hooyadaa ilmuhu maqan yahay, ilmaheedii maqan yahay oo beerka qaar maqan yahay, oo adhabti markay ooyeysay adhabti adhabti ku soo celcelinaysa, dadkaa waxa kala weyn magaca qabiilka ay sheegatay hadda ka hor oo ceebo u imaanayso. Gabadhaasoo reer hebele baa ooyeysay, waana ceebaysay reer hebel, reer what's reer hebel, reer hebel may wax ka qabtaan wiilkeeda ka maqan oo diinta islaamka laga saaray oo kiristanka noqday? Ma wax laga qabto? May wax ka qabtaan? Waa sanam, waa sanam ay caabudaan. Igu qanac, wallaahi igu qanac, waa sanam ay ictiqaadsan yihiin oo caabudaan. Okay, gabadhaasi ama reerkii kaftan kaftanka u dhihi jirtay waa ahay ha ahaato ama cid kale ahaato, cid kastuu yahayba reerkaas, anu waa si saacod uguma garanaya, laakiin Soomaalida ka aaminsan waa nacaybaynaysaa sanamkoodii ay caabudi jireen bay ka taabatay. Tan kale adhabtigaan soo noqonaya, waxaan daawan jiray filimaanta Swedishka baan daawan jiray, waayadan maba daawan, laakiin filimaanta Swedishkaan daawan jiray. Waxaan arki jiray mararka qaarkood kanaalada ay leeyihiin Swedishku ayaa waxaa laga soo dayn jiray dad adhabtigaas ah. Macnaha dad Swedishaba waxay tegayaan wadanada gaajada ah oo kaba soo qaadee. Anigu waxaan aad u xusuustaa wadankan maxay ahayd, muxuu ahaa ninku, kuwii kuwan ku dhegan Chinaha iyo aagooda ah, kuwa Sri Lanka miya, ma adigu Sierra Leone miya, Sri Lanka, Sierra Leone xagga Sri Lanka inay tahay, adigu wadanadaa ku dhegan Ruush Chinaha xuduudda lale, kuwa gaajo ah bay tageen. Naagii nin baa tegey, ilma aan dhalin oo caddaana, waxay soo qaateen ilmo yar, gabar iyo gabar yar bay waxay ka soo qaateen, gabar iyo wiil iska dhalay oo laakiin waxay siiyaan aan hayn bay ka soo qaateen. Lacag bay siiyeen, waa gateen, waa ka soo qaateen, waa korsadeen. Swedish bay ahayd gabadhii, way kortay, halkan waa la guursaday, ilmay dhashay. Uma eka dadkan adigu uun, iyaguna qola wax qariya maaha, waa iska dhalacaday. Waa u sheegeen adhabti baa tahay bay dhaheen, dad baanu kaa soo gadanay oo waka xaggee ahayd waddanka nooca iyo noocaas. Telefishinka Sweden baa raacay gabadhii, gabadhii muuqaal baa laga duubay, waa la raacay. Waxay tagtay meeshii cusbitaalkii ay berigaa ku dhalatay bay tagtay, cusbitaalkii odaygii iyo ninkii iyo naagtii. Waa dambe ay midhaa xoogaa helheleen bay waxay dhaleen gabar kale iyo gabar kale iyo wiil, saddex bay dhaleenoo meel bay degan yihiin. Cusbitaalkii bay tageen, meel kaley tageen, sidii loogu tilmaamayey waa u tageen.
Hooyadeed iyo aabbaheedii saxda ahaa bay heshay. Dhab iyagu waxay doonaan bay caabudaan markaa kuwaas. Tani laakiin waxay ku jirtaa Swedishkan laa diin, wax ay caabudaanba aysan jirin bay ku jirtaa. Ilaahba aan aqoon, wax ay ilaah ahaan ka aaminsan tahayna aysanba jirin. Allah subxaana wa tacaalana aan aqoon, waxay caabudaana ma jiraan, allaba ma yataqaan. Walaa ciisaha ay sheegaan, walaa nebi baysan fahansanayn oo aysan aqoon, walaa waxbaba ma kuwaasay iyadu ahayd, sababtoo ah aabbaheedii iyo hooyadeedii korsaday baa nooca ah. Gabadhii waa soo heshay adhabti. Marka ilmahaasi hooyadii gabadhaasi markay wax dhashay oo xanuunka hooyanimada aragtay iyo jacaylka bay hooyadeedii aabbaheedaas. Wiilkan saasoo kalaa looga qaad, qolaa loo saxiixay inay dhaleen. Macnaha waa sababta maxkamadda Yurub ay labada jeer ugu saxiixday, maantana ay halkaa weli ka taagan tahay oo ay siin la'yihiin. Dadna waxay taagan yihiin waa naceebaynaysaa. Iyaduna maxay taagan tahay? Waddadan waxaan dhiganayaa kolba uun waa dhakhtarad gabadhaan iyadoo shaqaynaysaan arkay oo qaabkaa maaragta ugu yaraan waa undersköterska say doonto, haddii kalena waaba nurses, gabar shaqaysato oo wax baratay. Sawiradeeda iyo muuqaaladeeda markaa TikTokeeda raacdid weeye. Waxay taagan tahay waddadan waxaan dhiganayaa bahalkii si dadku ay ii caawiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay caawiyaan gabadhan. Haddii aad reer ku xejinaysid oo isleedahay reer baa bahalkiinaya, reerku waxay taagan yihiin waana ceebaysa, sharafkayga baa ku ciyaartay, waxay u qaban mayaan mid mid dhifa oo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waa ayaan darrada haysata ummadda Soomaaliyeed. War waa badiyey, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sidii laakaha miliyo waan bad dhex galay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay warsaniyo.